Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga oo u horeeyo musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, xogayaha xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, xogayayaasha, xildhibaanada, gebi ahaantiinaba waan idin salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa dhallinyarada caawa halkan fadhida ee iyagu iskale munaasabadda. Aad baan idiin salaamayaa, waxaanan u mahad celinayaa oo isu keenkeenay oo soo qabanqaabiyey xafladda garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa nagu soo casumay. Dhallinyaro, waxaan idinku waaninayaa ishaysashadiinna, wax ahaanshihiinna, iska kala dambayntiinna baan idinku waaninayaa, iyo in aad ka fakertaan waddankani inuu idinka idin sugayo, aynu inaguna nahay haddaynu Waddani nahay in aynu waddankan la rabo inaynu difaacno oo midnimadiisii iyo wax ahaanshihiisii iyo kala lunkiisii aynu isu keenno, isagoo oo uu inoogu horkacayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ayaa la doonayaa inay idinkuna isgarab taagtaan oo noqotaan kuwii berri maamulkan iyo wax ahaanshahan noqon lahaa aad noqotaan baan idinku waaninayaa. Aadna waan idinku mahadnaqayaa, waanan idiin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.